Intay nimankaasi qaban lahaayeen anigoo Jarmalka u dhiibay iyo Ruushkaa la qaatay buu ayuu aaminsan yahay. Beri dagaal yaroo beri fog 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 dhex maray qolo ciidagalaaya isaga.
Sheekada nagu celi walaal, ku celi, dadku waa maqlaan.
Inaadeer.
Sida garaaca.
Mala maqlo miyaa? Layma maqlo miyaa?
Ma waa lagu maqlayaa walaale, waxaan ku celisaa berigaa ninkaas wuxuu ka cadhaysan yahay Muuse.
Muuse wuxuu ka cadhaysan yahay waxaa isdilay Abakor Muuse, reerka la yidhahdo Ciidagale ka tirsan, oo dee qayb dhana waa Cabdiraxmaan Muuse iyo Abakor Muuse Ciidagaleba. Markaa qayb dhan oo Abakor Muuse waa nimanka Hargeysa soo xiga ayaa iyo waxa islaayay Ciidagalaha intiisii kalaa iskugu tegayoo way dudeenoo way yaaceenoo halkaasay u galeen, reer Samatar bay u galeenoo Xarshin agteeda jooga.
Waay.
Show 3 sano ka hor baa saddex ninoo reer Samatara ayaa si khalada kama ah ay Ciidagaluhu dileenoo magtiina waa la kala qaatay. Reer Samatarkuna waa kuwa ugu jirxunsan Sacad Muuse noogu jirxunsanoo weligoodba wax ma ilaawaan, wixii dhaca weligood ma ilaawaan.
Waay.
Berigaana Hargeysa Makaahil baa ka talinayay 50 sano, Makaahil baa u talinayay oo dee lama aqoon maca Nuux Ismaaciil iyo Saliid Ismaaciil shan waxani may jiri jirin. Makaahil la yidhahdaa haysan jiray meesha oo ka talin jiray, carruur bay waxan ahaayeen. Marka Niyahow.
Yaryarkii baa deemka too. Ku soco walaal.
Markaa niyow Muuse reerkooda waxaa reer Samatar u talin jiray nin la odhan jiray Axmed Warsame oo dagaalkii baa lagu dilay ee dagaalkaasaaba ku dhintee. Kibraani ahaa, Kibraani ahaayo. Waxaa la yidhi markay 2 bilood la deganaayeen, Abakor Muuse la deganaayeen 2 bilood, ayaa waxaa isku xanaaqay nin Ciidagala, nin Abakor Muuse iyo nin Gabooyaah. Nimankan Gabooyana berigii hore reer Samatarka aad bay ula joogi jireen.
Waa idin samafale iyo maxaadow.
Soo dhow walaal, soo dhow dukumeero.
Waa kaa qaadna. Kadibna Maxamedow, ninkii bay yidhaahdeen anagu 50 baan bixinaynaa. Waayo ninkani waa nin Gabooye ah oo waa sheeko hore u dhacdo dhaba dhab baan uga warramayaa say u dhacdo. Markaasay yidhahdeen reer Samatarkuna aadan bixin maysaana, 100 baad bixinaysaa, nin baa disheen. Waa nin si ay u dhacday baa garan mayna. Haddana kii Abakor Muusuunbaa isla kii laftiisii ninkaa dilunbaa qori soo qaato, nin kaluu ku dhiftay baa la yidhi. Haddana waa qisadaasi, waa qisa la yaab leh oo haddaan 100kii bixinayaa buu yidhi. Ciidagala waa cirkaasaa laga soo tuuray. Waaba laysku baaba'ayba, waaba laysku baa maya. Wuxuun bay yidhaahdeen un baxa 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 dareera ninkaa un baa yidhi un waryaala nimankan aynu saarno mar hadday xaggaana Ciidagale ka xigo iyo Arab. Beriga Arab iyo Ciidagale waxa la isku oran jiray Ciidangale oo Ciidangalaa la isku oran jiray. Markaa waanay isku duubnaayeen iyagu. Markaasaa la yidhi, markaasay yidhahdeen war nimankan intaynu baxaan idhaahno aynu dabadeedna gam ka siino, kadibna xaggaana kolley inta ciidagalihii kale iyo Arab baa xasuuqi doonee, reerka Abakor Muuse waa in gebigiisaba la waaya. Waayo iyagu labada ninee Gabooye umay jeedine, saddexdii ninee laga dilay magtooda la siiyey u marmarsoonayeen, ma garatay? Deedna xoolihii iyo dadkii oo foofay oo baxay ayaa ka daba tegeenoo amsaxay u joogsadeen reer Samatar, iyagoo ku dhilaya oo weliba muladuux samaynaya oo le kani wixii hadduu inan noqdo way iska daynayeen, xataa ta uurka ku jirta iyo kala sido hadduu inan yahayna way dilayeen carruurta inan xataa, oo iyagoo si xun sameeyey baa Arabkii iyo Ciidageliyo wada socda soo gaadhay oo reer Samatar baa iyagana ganta loo joogsaday.
Waay.
Cadhadii xanaaqii dhacay.
Ma waxaan Etoobiya weriyey bay ila Etoobiya degan yihiin oo waa
Waxa dhacday inay Haa, waa ta dabadeedna waa Maxamedow, taariikhdaa bal weydii dadka garanaya. Dharkayn dalaaq baa la yidhaha, dharkayn dalaaq, dharkayn dalaaq 99, 91 dumara ayay reer Samatarku dalaaqeen oy qabeen oo Ciidagale.
Koob iyo Muuse Bixi hooyadii isagoo yar Jabuuti baa loola baxsaday. Hooyadii oo qudhaa ka badbaaday berigaa dumarkaa la dalaaqayay.
Haddaanay Jabuuti u guri lahayna de waa la eryi lahaa.
Dee maya, eeg Muuse markanaan kuleeyahay, Muuse iyo reerkan uu ka dhashay Xuseen Bokor afkay gacanta geliyeen. Nuux Ismaaciilkaasoo ooyaya, reer Axmed Cabdallah, odayga xune Aftuunba ka dhashay, odayga suldaanka ahee suldaankani ma jiri jirin, suldaankani iyo waxani.
Odayga labadaa maxaa gooyey horta?
Dulmi baa gooyee, dhegayso, waa bahal cuqdad qabo, wuxuu Garxajis buu ka caarsanayaaye. Kadibna waana saddexdaa reer de, waa reer Axmed Cabdullah horta sheekha degan oo odayga suldaanka ah, iyo reer Samatar oo Muuse ah, iyo Nuux Ismaaciil de, saddexdaasaa Xuseen Abakor la isku yidhahda. Aal iyagoo ooyey Makaayil Hargeysa ugu yimaadeen, Makaayil oo noo hiiliya, Garxajis iyo awal aynu ka dhigno Garxajis iyo Sacad Muuse. Annaguna dee waanu iswada dhalnayba Garxajis ilaa Isxaaqa ilaa waa anaga ku niri, waryaa bilaa adabiin baa tine oo idinkaa gardarnaay, waxaa noolay bastriye. Waa annaga arrinkii qaboojinay, cuqdadii ma ilaawin. Waddanka markaynu ku soo noqonnay Muuse dee taariikh kumuu lahayne sanebe Lixle iyo Koodbuur iyo balaaye iyo waxaan ku uri sidaa iyo
Samafalow, iga raallaa kaa dhexgalay. Maxaa tiri dagaalkaa? Maxaa la jeetaa? Ila ninku waa nin hooyadii la dalaaqri. Maxaa la dhahaa dagaalkaa? Magacii baa tiri dalaaq?
Dharkayn dalaaq baa la odhan jiray, dharkayn dalaaq waa caan.
Markaa ninkani nin sagaal cuqdood isaga daba tagay weeyaba.
Oo dee walaal, markii waddanka lasoo galay sawkii Garxajis ka aarsaday maaha intuu Cigaal in Xaaji Ibraahim Cigaal usoo dhex maray, anigoo wax dili kara duca qaadan maaye yidhi, ee abtiyaashii gam ka siiyey, ee haddana ay Garxajiskan waa wax dhagaladee, ma fahmayaan waxba, ee haddana waday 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 ilan wasiir buu ahaaye, oo haddana kusoo ee haddana sugay, ee haddana ciil ka qaaday nimanka Garxajis ee meeshan magacyadoodun la tirinayo, Lixle, Koodbuur, Hebel, Maxamed Cali, aad cuqdad ka qaaday. Siduu u waday waday, iminka markuu madaxweyne noqdayna sawka soodiga arkay markiiba jeegaana ay samaysteen odaygan daamanka, odaygan Aftuumbo, markiiba sawkii Burco tegee jeegaan sameeyey baa Habar Jeclo la soo heshiiyey. Waa ku xumaynta Garxajis. Garxajiskana waxba ma fahmayaan Garxajiskana. War hal reer oo Sacad Muuse ka tirsan ayaa idin dawakhiye, ninka hooyadii ka naxi waayey yuu ka naxayaa? Marka waa cuqdad, waa cuqdad Muuse, waa cuqdad. Annaga wuxuu nagu yidhahdaa Sacad Muuse ahaan inta uu maalintuu nin Garxajisi qabto, Sacad Muuse waa idiin dhammaatay, aabbayaal baad wasaysaan. Annaga Bakaayiloo qurun baa ku yidhahda, war naag baa tahay, waxaa noola iman eeyo baa.
Shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca, sheergareeya, ku soco Samafalo walaal.
Markaa iminka Garxajisku markay meesha qabtaan, hadda iyagaa qabanaye, waa inay kaga siiyaan free Nuux Ismaaciil, free Aftuumbo, free reer Samatar. Xilalka ciiddaa ka badan ay boobeen waa in ashhadda loox loogu dhigaa, waa inuu xaqu sidaa u digriyaa. Garxajis baa qabanaya baan kuri, Garxajis nimaan hayn meeshan ma qabanayo.
Horta dadka waxaan u sheegaynaa, dadka horta waxaan u sheegaynaa Soomaaliyeed amba soo gaar ahaan Somaliland, reer Sheekh Isxaaq amba isku sheegaan, boqolo kala sheegaane, waar nin kastoo iminka anigaygan xusbiga Wadani ma matelo, kuma jiro booska melihii, waan sidaan doonaan u hadlaya, xor baan ahay adeer. Waxaan cuqdadeeda weydiin, hadduu nin Garxajisiba hadlo aa odhanaysa xusbiga Wadani buu ka tirsan yahay.
Xisbigii unbaa dhakada loo saaraya, imaanka laga qaad.
Xusbi kii allaala kii hadlay reerka yaga wuxuun baa odhan xusbiga Wadani buu ka tirsan yahay, iyo xusbigaada iyadu soo jeedaysa, iyo Wadani baa doonaya in la doorto, Cabdiraxmaan baa doonaya in la doorto. Weligaa Cabdiraxmaan iyo Faysal Toona yaa la dooran adeer. Waxaan
Dee maya, Muuse waxaan ka dhaadhiciyey dadka eeg, Muuse iyo Heego. Heego waayo dee waa jilibkaas.
Tallaahi waxaan jecelahay in Hargeysa lagu kala guuro oo laysku cunaa baan doonaya, oo Ilaahaygu ogi oo idiin sheegaya. Adna Wadani iyo xusbi iyo madaxweyne Ciraad ka sheekeynaysa, aniguna waxaan doonaya suuq la isriyado ayaa doonaya oo lagu kala adkaada Hargeysa oo la isku cuno oo Somalilandta ka baxa baan doonaya oo Muuse cararo.
Gashaantimaha Hargeysa jooga qaqabta, gashaantimaha Hargeysa jooga ee waxaan ku yidhi Ilaah baa igu og, waryaa baleeg jilibka yaree Nuux Ismaaciil ugu yidhahdo waa afar qof, 182 xil bay haystaan. Adigoo Garxajisoo lixda gobolba degaana koob shaah ma haysatid.
Dee Waxa igaga daranba Hadduu qof hadlo xun baa odhanaya, Cabdiraxmaan baa ayaa doonahayn inaad la doorto, inaad madaxweynaad doonaysaan, waxaasaa ku hadlaysaa baa la odhanaya.
Amal Cabdaan.
Dhegaysta haddaba, sheergaray adeer. Waxaan doonayaa Hargeysa laysku cuno oo Burco laysku cuno oo laysariyado oo 2003, waxaanu joognaa 2024-ke, Habar Jecle iyo Habar Yoonisay kala adkaato, Hargeysa Burco laysku cunaa baan doonaya. Waayo kuwii Burco berigii hore ee nimankaa Yaroobe, nimankii ninkii kuwii ku xidhay ee Yaroobe kama Hargeysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, odaygii adeerkooda, suldaankooda guud, wuxuu weligeed Habar Jecel lagama adkaan, weligeed ba Habar Jecel la dili jiray. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay Burco soo geli jiray, mamnuuc bay ka ahaayeen. Imika 2024-kaanu joogna, waxaan doonaynaa ina macayaroobe ay cagdhigi waayaan oo la cuno ayaanu doonaynaa, oo Burco laysku cuno oo Hargeysa laysku cuno oo Berbere laysariyado oo waxa ku loo kala bixin oo Somaliland la sheegayo ka baxaa baan doonaya adeer. Adiguna wadani iyo xusbi niman xirxiran baad iga sheekeynaysa. Anna waxaan doonayaa in Somaliland ba la waayo, la cunaa baan doonaya, oo lays cuno oo la kala adkaadaan doonaya adeer.
War garaadkaasi, bal garaadkaa inagula jira. Garaad, soo dhawow.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhowahay, shaqo yar baa gacanta ku hayaa, inoo sheekeeyo markaa firaaqaha ku soo laabanaya.
Habar Jeclo way fahantay. Waryaa, Habar Jeclo waxay yidhaahdeen anagu khuuradii Sacsac Muuse waanu barannay, Garxajis baanu iminka la heshiinaynaa bay leeyihin Habar Jeclo. Inkastaanay weli soo wada bixin, haddana tacsi bay fadhiyaanoo wallaahi oo bilaahi waanay ku fashilmeen meesha. Markii libaaxii la yidhi idinku dhagaha qabta, libaaxii Dhulbahante baa la yidhi dhagaha labada dhagood qabta, way qaban kari waayeen marka.
Salaadiinta walaal, ilaa aakhira layna xisaabinaya, Habar Jeclayna raaci mayse samafalow. Ilaahay aakhiru aakhira markay tagna waa layna weydiinayaa. Dadku waxay garnaqaan waxa arkayaana loo sheego ayay garnaqaan. Ma nimankaa Dhulbaanta waa cuqaashi garaasoofa ku jira, dhammaantood nabad bay baryaya. War deegaankaygii baanu joognaa, war inaadar nabad baanu doonaynaa, war hoy nabadda ase hayaan. Dhegeysta mar.
Inaynu ahaano waxaynu ahaan jirnay.
Wakaa.
Colaadaa maanta xaggiina laga hurinayana inaad joojisaan.
Ka odayaal ahaan iyo ka cuqaal ahaan, annagu waxaanu ku baaqanaa baaq nabadeed. Sidii hore baanu ugu baaqi jiray ee cuqaashii hore Buuhoodle ku baaqday, ismada dhaqanku ku baaqeen, madaxweynaha iyagu ku baaqay, tii baanu taadiidanaa.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii 12aad 7deedii, waxaanu halkan shir ku qabananaa, shir saxaabeed ku qabananaa cuqaasha SSC, guri ka mid ah guryaha gobolka
Shaashada garaaca. Bahaydoor way joogaane, shaashada garaaca, way joogaan Bahaydoor. Shaashada garaacistan kaga adkaanaynaa intiinaasoo dhan. Shaashada garaaca walaa.
Aad iyo aad waxaanu uga xunnahay waxyaabaha soo noqnoqda oo marka baaq la dila wax la daamariyo. Annagu mid dhaba baanu haynaa, mid dhabaanu baaq dhaba baanu haynaa oo nabadeed. Abtiyaal, waxaanu idin leenahay, haddii maanta iyo maalintii dagaalkaasu bilaabma Laasconood ku bilaabmay xabaddaasu nagu socotay, mar qura kamaydan hadal, mar keliya kamaydan. Annagu intaa mar walba nabad baanu diyaar u haynay ilaa hadda. Maantana mid dhaba baanu sheeganaa. Culimmadii baa hadashay, isimadii baa hadlay, maantana cuqaashii SSC baa hadlaysa. Waxaanu rabnaa baaq nabadeed oo nabadgelyaa baanu idiin soo dirannaa. Naga ajiiba oo naga qaata, oo colaad waxba ku socon maayaane, waxa nabad lagu heli colaad lagu heli maayaan. Haddaynu isdillo isdillana meesha qolana meesha laga dhammayn maayo. Innagoo nabadun baynu sarki doona haddii Ilaha yidhaahdo. Wixii hore hore inoo soo kala maray 91-kii ilaa 88-kii, taaba waa laga nabday, nabadna kamaynu qaadine, darale isaga timi. Tanuna daralon ba isaga iman doontaa haddii haatan la si ay sii socoto daral loo imanaysaa. Laakiin intaynu dhaqannahay oo weli waxay naga dhaqan yihiin oo aynu nabadgelyo qabno, wax badan lume inta dambe aanu talino. Annagu halkaasaanu taagannahay. Haddii aanu cuqaasha siinahay, cid kastaba ha u ahaato, nabadgelyaanu haynaa, waa idinku baaqanaa, abtiyaal idinkuna qaataanu idin leenahay. Annagu haddii aanu nahay cuqaashatan SSC, nabadgelyaanu haynaa, nabadgelya dhabaanu haynaa. Idinna taasoo kale aanu idinka suganaa. Waxaana dib u taliya, dib u taliya.
Oo baashuya iska soconini, xabad xal maahae xal keena. Annagu nabadgelyaanu idiin haynaa, halkaas soo dhaafi mayno, xuduudayadaanu joognaa, nabadna waa haynaa. Inaynu ka wada hadalno oo nabadgelya isugu nimaa diyaar baanu nahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa ciddii inta maqlasa iyo inta ila joogtaba.
Kulanka iyagani wuxuu daaran yahay annagoo ah cuqaashii iyo waxgaradkii SSC Khaatumo, baaq nabadeed oo ku wajahan meelaha aanu deriska nahay ee ay ugu horeyso
Maxamedow.
Ee colaadda la hurinayo.
Maxamedow.
Waxaanu leenahay, waxaanu haynaa.
Waxa aad arkaysa dadkaasi nabadda ay soo bandhigeen maarata, waa waxaynu ku jabaynay innaguna. Waxa ina jabiyey waa nabadda.
Ay diideen.
Nabadba ha aynu diidayno, ha inagoo fataxun baynu diidaynaa oo ka fataxunna markaasaa layneerinaya. Bal iminka waa kaase dadkaasi ilaa maalintii xabadda ku socotay, 8dii bilood ee xabadda iyo xasuuqa lagu hayay bay nabad weliba doonayeen. Ilaa maantana nabad bay doonayaan. Bal kan calanka Soomaaliya ugu qoran tahay soo qaba, Somaliland sitoo soo qaba, maxaa ugu qoran? Xulciisu miyaa?
Dee mid Mid doodayaan waa inuu caayeen iga daa wax waa dadka.
Ma holcisa? Dee maya, soo qaba, ha ooyabe, bal soo qabo. Holciso miyaa ugu qoran? Naagtii baa qayli jirtaa talo wuxuu.
Waxaan necebahay qofku soo hadal qaado halkaygaa soo fulo, wallaahi waa necebahay. Ilaahay.
Dee maya, inaan bal aynu dhegaysanahay iska nacnacleeyey ila wakaa Isaaq ma jire, wataa xiniyaha laynaga saaray. Ma Isaaq nool baa jira? Isaaq waa la kubsaday. Bal soo dhow.
Waar salaam.
Inaad hayadana muudgal, muudgal horta, muudgal.
Yaa la yaqaan.
Muudgal horta inaad hadalkaas.
Walaalayaal, nabadgelyo waxaanu haynaa, deris wanaag waxaanu haynaa, inaynu ahaano waxaynu ahaan jirnay. Colaadaa maanta xaggiina laga hurinayana inaad joojisaan, nabadgelyana ku beddeshaan. Haddii aynu islayno oo aynu isku dhammaanno, Dhulbahantee dhammayn maysaan, Dhulbahantana Habar Jecla dhammayn maayo. Nabadgelyo oonbay iskugu imanayaan. Haddaynu cid isu soo kaxaysanno oo aad waa maqlaynaa inaad Isaaq loo baaqayee, annana aanu Daarood soo kaxaysannana, qolana qolo dhammayn mayso. Laakiin inta raggu inoo nool yahay ee ay maanta meelaynu ka qabanna ay joogto, war nabadgelyaannu haynaa ee nabadgelyada qaata, deris wanaag baanu haynaa ee qaata. Isimadii dhaqanka ee SSC Khaatumo iyo maamulkeedii iyo culimmadeedii intuba nabad bay ku baaqeen, annaguna waa ta'kiidinaynaa, taasaanu haynaa, waa soo dhowaynaynaa inta dhinaciinna amniga iyo nabadgelyada ku baaqday ee culimmadu ugu horrayso ee Garxajis ku jiro iyo qodobadiinnii intii nabadda qusaysayba waa soo dhaweynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Intaa ina ka daysaan u baahan. Garxajis maxaa u soo hadal qaateen? Garxajis maxaa u soo hadal qaateen? Wixii ku kacaya imika wixii.
Habar Jecla iminku bay xanaaqaysaa marka Garxajis la soo hadal qaaday.
Waar adeer, maa ka daysaanoo tiinii hore ku wadaan? Waar marka garab aad nabad doonaysaan, Garxajis afka ha soo marin. Habar Jecla lama tusa Garxajis, way hinaasayaanoo sida dumarka ka hinaasa xun yihiin. Ha soo hadal qaadeen. Abwaan.
Waa bal ninkan bal si ha baqlayso ugu qoran tahay si waa qarankii.
Waaye, soo dhawow abwaan, soo dhawow, adigana ku soo dhawow abwaan.
Waan ku salaamaya Maxamed Weynaade, adiga ragga kula jooga martida.
Abwaan, soo dhawow.
Wariyo maalmahaaba Maxamed oo idin dhegaysanayay oo waa iska balka hoostu baan fadhiyey.
Haye.
Dee waxaanu tol meel kale tegi maaye, inba meel yar bay isku xidhay oo wax iskaga shubaysaaye. Anigu sheeka waan dhegaystay nabadaa Dhulbahanta ku baaqayo.
Waay.
Anigu nin habalaa baan ahay, Dhulbahantana waan aqaanaa.
Waay.
Nabadoodana waan aqaanaa. Nin weynna waan ahay. Nabadaasi saddex qodob bay ku xidhmaysaa, saddex qodob.
In ciidankii la soo daayo.
Saddex bay ku xidhan tahay, saddex shardi.
Waa in ciidankii la soo daayo.
Haye Wad.
Saddexdaas shardi waxaa weeye sida Daaroodka hubaysan ee Somaliland ku jira horta laga saaro dhammaan, nimaan u dhalan Somaliland oo hubsita in laga saaro waa kow.
Wad bal. Haye haye.
Shiidjiidkan iyo dhabayacadan iyo ogaadeenkan iyo waxan horta laga saaro. Waxaa weeye In magacan beenta ee propagandada ee SSC ay ka noqdaan. SSC waa soo Sanaag iyo Cayn, inta midna ma laha, intaba annagaa le. Qodobka saddexaad, in maxaabiista lala kala wareego si nabada. Markaas gogoshu waa furan tahay. Garxajis baan ka hadlayaa horta. Garxajis aniga ah, aniga Habar Awala, aniga Arab ah.
Mati, mati.
Ma tihid, ma tihid oyaa, ma tihid. Anaga Habar Wala, ninkaasaa Garxajka nama mateshid. Anna Habara walbaanoo nama mateshid oyaa, dayuus baa tee, isku wad gaadhigaaga.
Anigaa intaba matela, wallaahi waan matelaayo bilaa weligaaba qayli.
Allah horta wallahi dee malaa dee wallahi horta xagga wallahi Habar Jeclay iskumay wanaagsanayn.
Wallu waa kii dooxa Burco warye. Wallu ma kii dooxa Burco.
Maya, annagaaba koor taagane iminka ninkaa meesha shaashada iskale waa nin Garxajisa, aniguna nin Habara walbaanoo weliba Sacad Muusana, Ciise Muusana dhalo Garxaj awalba yuura. Annagu labadeedaa ninba kuguma raacsanin dulmiganaad samaynaysee. Ninkan 10 bilood baa dhulkiisa ku xasuuqaysay. Nabadda qaadadee Habar Jeclaa lagu yidhahdaa, wuxuu wuu ku barayaa. Haddii kale wallaahi bariga Burcuu kugu imanaya, ilaa baan ku dhaartay.
Wallaahi baan igu oo mu igu yimaad ma awal baad adigu ii qabanaysay? Adigu maxaad ii qabanaysay awal? Weligaa ma isku leynin ma kale.
Horta hadalka deji, hadalka deji. Midaan ku tusaale ma tusaalaan ku siinaynaa in adeer.
Ay habar
Adeer bay nahay, waynu sheekaysanaynaa, waynu doonaynaa, qancinaynaa, adna wana qanci in adeer.
iyo meelaha Aheedhe.
In adeer horta xaq iyo xaqdarrada keebaa hiiliya?
Anigu dagaal kama hadlin. Nabadii waan qaatay baan ku saddexdaas shuruudood hadday ogolaadaan. Ninka Habar Awalna waxaad tirahdaa businesskaagii ku noqo iyo gadartaadii. Meeshana walba rag baa isku haysan jiray, raggii baa imika jooga.
Aflagaada way naga reebanta.
Businessku cayma haddee hadduu business
Kuu keenayay maa diidid, waa kii kuu keenayay.
Markuu Aftuumbo, odaygii Aftuumbo markuu idiin imanayey ee aad la saxeexateen, muxuu ahaa, jeegaanta Suldaan Xasan Suldaan Qarmi Weyne, ee iminkadana amarka uun uu laydin siiyo uun aad Hargeysa ku dhaqmaysaan ee walaalihiinoo Garxajisana aad isweydeen, miyaanad doqon ahayn markaad aniga amarkayga qaadanaysa? Ninkaa Garxajisna aanad maqlayn ee walaa wax wada leediin, miyaad doqon ahayn aan dantiisa ogeyn?
Anigu waxaan ahay nin xisbiga Wadaniya 10kii sane u dambeysay. Kowdhe, Maxamed Kaahinna ma aqaano, Saleebaangaalna ma aqaano. Nabadaana waa qaadanay. Haddii saddexdaas shuruudood ka soo baxaan, doorashadana lagaa baryi maayo.
Horta in adeer ninka waa yahay, adigu waad soo dhigtay ninka Doodimeer baynu siinaynaa, anaguna markhaati baa idin ahaanaynaa. Doodimeerow, soo dhawow, shuruudaha ma fulinaysaa?
Horta ninka Cabdiqani reer SCC oo ugu sarreeya, anu wax yar baan gacanta ku hayaa, anaa ninkaa usoo noqonaya.
Cabdiqani, soo dhawow.
Anaa qaadanaya, anaa qaadanaya. Waa dhaweyn madaxyaal salaamay.
Soo dhawow.